Maamulkeena Waqooyi Bari waa muhiime, helyaalo.
Maamulkeena Waqooyi Bari waa miisaanka culusay, heliyaalo.
Maamulkeena Waqooyi Bari meel mar weeye, helyaalo.
Waa ciidamo ka baxay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kuwaas oo wato gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa ayna goordhow gaadheen magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. 24-kii saac ee ugu dambeeyey, ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay gudaha Puntland ayaa galay magaalada Laasacaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari, halkaasoo ay ka socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, islamarkaana ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala timid dunida iyo weliba Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Haddaba ujeedada ciidankaasi Puntland ay uga baxayaan gudaha Puntland maxay tahay ee deegaanada Waqooyi Bari ay u galayaan? Xukuumadda Saciid Cabdulaahi Denise maxay uga dhigan tahay? Sidee ayay u arkaan, maadaama ay si weyn uga soo horjeedaan jiritaanka maamulkaasi? Iyadana waan eegi doonaa. Maxay saameyn oo ku yeelan doontaa dhanka ciidankaasi ku noqoshada deegaanadaasi inay dib ugu laabtaan? Xaalku sidee ayuu noqon doonaa? Waa arrimo ay dad badan isweydiinayaan, iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta kulan la qaatay saddexda xisbi ee ugu sarreeya maamulkiisa ama deegaanadaasi Somaliland, ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay ka shalay doonto dagaal hadday nagu soo qaado. Waa suu hadalka u dhigay. Waxaa socdo abaabul xoogan oo xuduudda Somaliland iyo maamulkaasi Waqooyi Bari ka socda. Somalilandna mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisuna waxay horey u sheegeen oo maalmo ka horba ku dhawaaqeen inay dagaal ku qaadi doonaan magaalada Laasacaanood haddii ay madaxda dowladda federaalku ay imaadaan. Dabcan wasiiraa jooga, ra-iisul wasaarena horey waa u yimid, madaxweynahana maalmaha inugu soo aadan ayaa la sugayaa inuu soo gaadho oo xafladaasi weliba isagu uu furo. Waaye hanjabaadda Somaliland iyadana waa soo qaadan doonaa, iyo weliba abaabulka socda iyo Cabdiraxmaan Ciro codsi uu sheegay inuu u diray dalalka Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Masar oo xulufo la ah Soomaaliya. Haddaba maxay warqadii iyo codsigii u diray, maxaa ku qornaa? Miyayse ka soo jawaabeen? Iyadana waan eegi doonaa. Waxaa dhanka kaleeto war hadda soo dhacay uu sheegayaa in diyaarad u watay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay ka soo kacday Israa'iil, islamarkaana ay aaday meel aan la garanaynin, iyada oo wargeyska raadeerka ee Sacuudi Carabiya fadhigiisa uu yahay uu sheegay inay gebi ahaanba diyaaraddu ay ka baxday raadeerada ama jidkii amaba macluumaadkii raadeerada. Waxay wararka Bariga Dhexe sheegayaan in diyaaraddaas Netanyahu ay waday meel aan la garanayninna ay u baxsatay, halka warar kalena ay sheegayaan inay diyaaraddu suurtagal tahay inayba cillad ku timid oo ay meel ku dhacday. Waynu eegi doonaa. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey cirka isku sii shareeraysa, kadib markii uu Maraykanku ku dhawaaqay inuu weerar ku qaadayo dalka Iiraan, islamarkaana madaxweynaha dalka Maraykanku uu ugu baaqay shacabka mudaharaadayay ee reer Iiraan inay sii wadaan mudaharaadyadooda, islamarkaana aysan joojinin oo ay weliba weeraraan xarumaha dowladda. Waxa uu sheegay inuu taageero uu siin doono oo ay heli doonaan haddii ay xarumaha dowladda ay weeraraan. Iiraanna war bay soo saartay. Xaaladda Bariga Dhexe marka way qasantahay, iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waaye aan ku bilaabe, ciidamo ka baxay Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa tan iyo shalay kusii qulqulaya magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Ciidankan laba ciidan bay iskugu jiraan. Qayb waa ciidanka BSF oo fadhigoodu u ahaa Boosaaso inta badan, oo waagii horena uu taliyo u ahaa Genaraal Asad Cusmaan Diyaano, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee hadda oo Laascaanood ku sugan. Qeybta maanta baxdayna waa military, waa ciidamo ka tirsan Kuwa kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab ee fadhigooda uu yahay magaalada Garowe. Waxaa hogaaminaya Jenaraal Jimcaale oo ay si weyn u kala aragti duwan yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Jimcaale tan iyo taamka hore ee xataa Saciid Cabdulaahi Deni waxay si weyn ugu kala aragti duwanaayeen amaba ay isku khilaafeen Saciid Cabdulaahi Deni. Arrimaha la isku khilaafayna waxaa ka mid ah: war ciidankan Danab waa ciidan military ah, uma adeegsan kartid dadka gudaha iyo inaad ku cubriso siyaasiyiinta ka aragti duwan ama dadka ka aragti duwan. Iyo maya, waa ciidan Puntland joogee, waa inay aniga iga amar qaataan, saan rabana aan ka yeelo. Sidaa awgeed bay marka Jimcaale iyo ay Deni isku khilaafeen, ilaa iyo haddana khilaafkoodii uu gaadhay in Jimcaale uu si toosa ula shaqeeyo saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Ugu dambaynna maanta wuxuuba qayb ka yahayba ciidankiisu ciidanka sugahaya ammaanka magaalada Laasacaanood ee lagu qabanayo xafladda caleemasaarka. Maanta ayay gaadheen magaaladaasi Laasacaanood. Waynu eegi doonaa jawaabta ka soo baxda Puntland, iyada oo aan ogsoonahay in ay dhabarjab xoogan ku tahay qorshihii Deni ee ahaa in la fashiliyo xafladaasi caleemasaarka, islamarkaana uu Deni aan ogsoonahay xukuumaddiisuba inay si weyn uga soo horjeedaan jiritaanka maamulkaasi Waqooyi Bari. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca Somaliland haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta kulan la qaatay saddexda xisbi ee markaasi ugu sarreeya Somaliland. Waa saddex xisbi qaran bay iyagu dhahaan: waa xisbiga Kaah, xisbiga Wadani oo isagu uu guddoomiye u yahay, iyo xisbiga Kulmiye oo Muuse Biixi xisbigii uu markaasi ka tirsanaa. Saddexdaasi xisbi ayuu marka la yeeshay kulan, waxaana lagu gorfaynayay xaaladaha soo cusboonaaday, aqoonsiga ay heleen, caqabadaha waaweyn ee taagan ee ay kala kulmeen dalalka caalamka ee sida weyn uga hor imaaday, tallaabooyinka xukuumaddiisu ay qaaday, caleemasaarka Laasacaanood ka socda, waxa weeye madaxweyne Xasan oo imaanahaya magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Xaalado badan bay ku gorfaynayeen. Cabdiraxmaan Ciro hadlaya wuxuu yidhi, dalalkan ku horeynayaaye, dalalka wuxuu yidhi Masar, Sacuudi iyo Turki codsi baan u diray buu yidhi. Markii aan Israa'iil aan codsiga u diray baan iyagana u diray buu yidhi inay ictiraafaan, laakiin imaysa soo jawaabin oo way iga aamuseen. Waxa uu sheegay in dalalka gobolka ay jiraan dalal iyadana uu u diray, balse aysan ictiraafin oo weli ay ka aamusan yihiin. Waxa uu xusay in cadow badan, cadow badan oo dhakanayay uu soo baxay, in cadaadis xooggan oo dhinac dhaqaale, dhinac waxa weeye iskaashi, dhinac walba leh ay xukuumaddiisa soo wajahday. Waxa uu xusay in dowladda federaalku ay dhaqaaq ka wado deegaanada Waqooyi Bari, isla markaana haddii Soomaaliya ay weerar soo tahay inaan iska celin doono, ay burburi doonto oo weliba aan waxa weye dhulka dhigi doono. Waa suu hadalka u dhigay. Hadallo goodin ah iyo calaacala ayuu horta halkaa kasoo jeediyey. Waxa uu la isla qaatay dabcan in qadiyadda ictiraafka la difaacdo, laakiin muhiimadaan usoo qaataa waxay tahay in ay Somaliland ku hanjabayso in Soomaaliya ay burburinayso, in diyaaradda ay soo ridayso madaxweyne Xasan wadda, inay qaadi doonto tallaabo Laasacaanood ay weerar ku qaadi doonto, in mas-uuliyiinta lasoo qaqaban doono. Waa hadallada 24-kii saac ee ugu dambeeyey kasoo baxayay mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, hadduu noqdo isaga iyo mas-uuliyiinta kale wasiirada hadday noqdaanba. Si kastoo noqotaba, abaabul xoogan baa xuduudda ka socda. Ciidamada Somaliland heegan buuxa ayaa la geliyey. Waxaa suurtagala in saacadaha inagu soo aadan ay weeraraan saldhigyada iyo fariisiimaha ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay ku leeyihiin ee markaasi ay isku hor fadhiyaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee xaaladda Bariga Dhexe. Waxaa soo baxaya warar xasaasi ah, taas oo aad loo hadalhayo, islamarkaana warbaahinta Bariga Dhexe ay si weyn u qaadaandhigahayaan. Arrimaha sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid ah in diyaarad waday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in ay markaasi ka baxday raadeerka oo aysan la arkayno, markaasi aysan ku jirin raadeerkii diyaaradda, oo meel aan markaasi la garanaynin ay u baxday, sida xoguhu ay markaasi sheegayaan. Wararka ayaa sheegaya in diyaaraddan ay ka soo kacday gudaha Israa'iil. Diyaaraddan gudaha Israa'iil ayay kasoo baxday, sida uu baahiyey telefishinka Alcarabiya website ee website-ka raadeerada diyaaradaha ee Flight Radar Ayaa sheegaya in diyaaraddan Netanyahu ay ka baxday, baa lagu leeyahay, Israa'iil, kuna jihaysatay meel aan markaasi la garanaynin oo macluumaad badani aan laga haynin. Marka waa Bariga Dhexe aad iyo aad bay u hadalhayaan arrintaasi. Wararka iyo falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxaa suurtagala diyaaraddu inay cilowdowday oo meel ay ku dhacday. Waxay wararka kale sheegayaan in la qariyey meesha diyaaraddu ay u duulayso, Netanyahuna ay waday. Sababta loo qaadayna ay tahay weerar Maraykanku uu doonayo inuu ku qaado Iiraan. Sidaa awgeed Iiraan haddii weerar lagu soo qaado, Maraykanku weerar ku qaado, Israa'iil way burburaysaa gebi ahaanba. Iiraan waxay haysataa nuclear iyo gantaallo culculusoo sun ah oo bam ay haysataa. Haddii marka dhulkeeda Maraykanku uu soo weeraro oo weerar toosa kusoo qaado, halka ay ka jarayaan waa Israa'iil. Ilaa waxa Iiraan loo baabiinayo waa jiritaanka Israa'iil weeye. Iiraan marka waxay ku khasbanaanaysaa in wax walba ay adeegsan karto, waa wax walba oo ay adeegsan karto iyo awood walba ay adeegsan karto inay adeegsatay ku khasbanta. Sidaa awgeed baa marka Netanyahu loola cararay baa laleeyahay. Si kastoo noqotoba, wararka Bariga Dhexe iyo weliba caalamka hadalaynta ugu weyn waa weerarka Maraykanka uu ku qaadayo dalka Iiraan. Madaxda Iiraanna way hadleen oo waxay sheegeen haddii wadankooda lasoo weeraro in ay qaadi doonaan tallaabo cawaaqib xumo ay ka dhalato ayay wacad ku mareen. Waxaa kaloo Trump oo hadlaya uu leeyahay oo uu ku boorinaya shacabka reer Iiraan inay sii wadaan dibadbaxa, inay waxa weeye ay weeraraan xarumaha dowladda, isaguna uu taageero la garab taagan yahay. "Taageero fiican baad iga helaysaan," buu yidhi, "haddii aad weerartaan xarumaha dowladda." Bal eeg adugu, xarumaha dowladda weerara buu leeyahy, gala buu leeyahay xarumaha dowladda, taageeraad iga helaysaan, maamul baa inii dhisayaa, sidanaan yeelayaa, sidanaan yeelayaa, la dagaalama, kaca ayuu leeyahay. Wuu boori, waxa weeye wuu dadka wuxuu wuu abaabulahayaa. Si kastoo noqotaba, dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dibadbaxyo ballaadhan, ama aan dhehna labadii asbuuc ee ugu dambeeyeyba, dibadbaxyo ballaadhan ayaa Iiraan ka socday. Boqolaal qof ayaa isku soo baxay, walow dadku inta badan ay taageersan yihiin xukuumadda. 400 oo qof ayaa la dilay baa layidhi oo Iiraan ay dishay inta dibadbaxaasi ay socdeen, sida ay qorayso koox xuquuqul insaan isku magacowdo, markaasi fadhigooda u yahay dalka Maraykanka oo Iiraan ka soo jeeda. Waxay wararku sheegayaan in kooxo Israa'iil ka tirsan ay gudaha usoo galeen Iiraan oo ay qeyb ka yihiin iyagana mudaharaaadyadan oo dadka ay kicinayaan, walow ciidanka amniga ee dalkaasi ay sheegeen inay fashiliyeen shabakado isku xidhan oo markaasi Israa'iil taageerahayay. Si kastoo noqotoba, xaaladdu aad ayay u qasan tahay Bariga Dhexe, waxaana inta badan hadalhaynta ugu weyn ay tahay dibadbaxa meehee waa weerarka Maraykanku uu ku qaadaya Iiraan, cawaaqib xumada ka dhalanaysa, xaalka Bariga Dhexe, cidhiiriga lasii gelayo, amni darada, dhaqaale xumada ayaa waxa weeye aad usii koraysa. Maraykankuna wuxuu sheegay, Donald Trump wuxuu sheegay dal walba oo heshiis ganacsi la gala Iiraan in 25% inuu ganacsigiisa waxa weeye uu canshuurta uu ku kordhin doono ayuu wacad ku maray. 25% baan canshuurta ku kordhinayaa buu yidhi dal walba oo heshiis kula sii jira ganacsi Iiraan. Dalalka Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo wadamada Carabtuna waxay aad iyo aad ugu baaqayaan Maraykanka oo dhowr jeerba ugu baaqeen inuusan weerarin Iiraan, Iiraan inaan la weerarin oo gebi ahaanba ay weerarkaasi ay uu madaxweynuhu joojiyo ayay ugu baaqeen, sida xoguhu ay sheegayaan. Si kastoo noqotoba, xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Iiraanna way isdiyaarisay, heegan buuxaa ciidankeeda la geliyay meel walba iyo dhan walba iyo awoodda ay isticmaali karto. Dowlad yar, dowlad ciyaar ciyaarana maaha oo Iiraan de wada ogsoontihiin qayladii ay ka yeersiisay weerarkii ay Maraykanka iyo Israa'iil ay isku soo bahaysteen waa dhaweyd lagu qaaday. Ilaa iyo 150 diyaaradood ayaa lagu weeraray oo gudaheeda lagu weeraray. Sidaa ay tahayna jiiq ma dhihin oo iyadana intan iyo ka badanba weerar bay fulinaysay, walow xagga diyaaradaha cirka lagaga adag yahay oo lagaga awood badan yahay. Marka diyaaradda Netanyahu marka baxsatay ee jihadeeda la garan waayey, meesha ay gashay la hadal hayo, waxay la xidhiidhaa inta badan oo loo badinayaa weerarkaasi Maraykanku uu kusoo qaadayo Iiraan in markaasi uu Netanyahu lala cararay oo meel aan la garanaynin la geeyey, halkaas lagu haynaya inta weerarkaasi uu qaabkiisa laga ogaanayo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.